Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Soomaali baa leh. Waan qabaa in la heshiin doono. Barasharku ha iska fara bato, muranka iyo caydu ha iska fara bateen, ballanka baxu ha bato, wixii la saxeexay ha la dafiro, wixii la saxeexay ha dhaqan geli waayeen. Dowlad baa dhisan, intikhaab ku timi, waxay xilka ku waayi karaysaa intikhaab, doorasho. Firaaq dastuuri ah adduunyada kama dhaco, Soomaaliyana adduunyaday ka mid tahay. Baarlamaanka 27-kii buu kaga ekaa, wuu shaqaynayaa ilaa la helo baarlamaan beddela. Maxaa wacay? Dee waa dastuuriyan. Madaxweynuhu waa shaqaynayaa ilaa la helo madaxweyne beddela oo uu kursiyadii ku wareejiyo oo ammaanadii uu ummadda u hayay ku wareejiyo. Waxaasoo dhammi maxay ku iman karaan? Waxay ku iman karaan doorasho. One man one vote baa la yidhi. Nimankaa gobollada joogaa waa diideen, mucaaradku waa diideen. Xaggee one man one vote lagu dhigayaa baa la yidhi. 2 milyan oo qof hadday codayso, iriddii doorashadaynu gallay. Waa la diiday. Tanaasulka uu madaxweynuhu sameeyey aniga iigama baahna inaan sheego, waa marag madoonto. Waa qof kasta oo bani aadana oo Ilaahay ka baqaya waa wuxuu arkaayey. Beesha caalamkii oo anigu aan beesha lixaad u aqaano, oo marna faraha inagula jirta, marna waraaqa iska soo dabaridaysa, waa taale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxay uga jeedaa? Gaab madhan ayay diidan tahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Nimankaa maamul goboleedyada ah wax aanay ahayn bay ismoodeen inay dalka iyo dadka gacanta ku hayaan bay ismoodeen, especially Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Siciid Deni. War kuma haysaan. Wax kasta bilow bay leeyihiin, dhammaad bay leeyihiin. Dhibta aad ummadda ku haysaan waa laga baxayaa, dadkuna way iska kiin celinayaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafay. Nin wasiir lagu sheegay, aniga dee maamul goboleedyadu wasiiro iyo xaggayga agtayda kama ahaa, baa maalin dhoweed caytamayay oo shir jaraa'id ku qabtay Dhuusamareeb, oo ka soo jeeda Garoowe, oo dhalashadiisu Laascaanoo tahay, oo Jaamac Siyaad ah. Ninkaa u jawaabi maayo, laakiin waxaan leeyahay maradaa kaa dhacday iyadoo Sool la haysto oo Cayn la haysto oo Kutukaraq la haysto oo haddii Allaba kuu rooyahayay deegaankaagii la haysto baad madaxweynihii cayday.
Oo aad Gedo faragelisay, Gedo oo aan kuu dhoweyn, maxaan kugu tilmaami karaa? Waxaan kugu tilmaami karaa nin dhintay oo aan isogeyn. Ninkaan anigu intaa u dhaafi maayo, magaciisa ma aqaan, laakiin inuu Jaamac Siyaad yahay oo uu Garoowe ka yahay warfaafinta waa lay sheegay. Alxaqiiqa, shirqool baa Xamar ku socday, lacag baa lagu bixiyey in dagaal laga rido Muqdisho. Ma dhacayo. Xalqadahaygii hore dib u raaca. Xamar waa bislaatay. Meelaha dagaalku ku hadhay waa la yaqaan. Nimanka god hadima qodaaya waa la yaqaan. Waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Aaranjaan iyo Juxe iyo Cabdiweli iyo niman noocaasoo isku sheegay iliida oo gurigood ba'ay oo dadkoodiina baabi'iyey ayaa dagaalka doonaya inuu Xamar ka dhaco. Kama dhacayo, waa wax la hubo. Doorasho waa gelaynaa, election waa gelaynaa, mid nabad qaba oo caafimaad qaba ayaynu gelaynaa, laakiin mid mugdi ah oo wixii la saxeexay la dafiro, oo wixii lagu heshiiyey la dafiro, oo mararka qaarkoodba anigu aan idhaahdo dadku miyaanay diinba lahaynba, kaa guryihiinnii kaga kaalaya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Shirkii Samareebee u dambeeyey shirqool buu ahaa, shirqool buu ahaa, shirqool buu ahaa, laakiin madaxweynuhu wuu gartay, wuu iskaga yimi. Baarlamaankii buu ka hadlay, baarlamaankii baa talada ku wareegtay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Baadida, baadida nin baa kula daydaya dalna kaa bi'in. Baadida nin baa kula daydaya dalna kaa bi'ine oo inaad hesho doonayn daayin abidkaaye oo dadkuna moodayo duul wada dhashay oo aan waxu dahsoonayne dalle ma laha. Aakhiro haddii loo kitaab dayo waa maamul goboleedyada qaar bay tilmaamaysaa tuducani. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.